Iyadoo ay soo idlaatay 4-tii sano ee dowladda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo, welina ay jiraan khilaafyo muuqda iyo qabsoomid la'aan doorasho, ayaa waxaa jira waxyaabo badan oo dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay ka gaabisay. Qiimeyn dhinacyo badan taabanaysa ee uu sameeyey Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo bare ka ah Jaamacadda Minnesota kana faallooda arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in 4 sano kadib Farmaajo uu ku qiimeyn lahaa grade F.
Macalinka marka loo keeno imtixaankii ardayga ama ardayadaba, ya hadduu yidhaaho ardayadda ama ardayga halkeen ka ammaanaa, uu ardayga iyo ardayadda runta u sheegi waayo. Runta waxa loo sheegayaana maaha dhaliil qofkan, maaha cay qofkan, si loo saxo khaladkaasi, si ardayaddu waxay u barato oy u faa'iisto oy qayrkeed uga sarraysaa loogu sheegayaa. Waxaan dhibaatooyinkaan sheegayaa waxa weeye in la saxo si ummaddu waxay u noqoto. Isaguna ummadda ma laha, cid kalena ma laha, dadkaa daadsane balanbalsan ayaa leh. Marka waxaan odhan lahaa, haddaan wax weyn u sheegi lahaa madaxweynaha, Xamar baa la xoreyn lahaa. Laba cashuurood baa qof walba laga qaadaa, waynu ognahay. Jidadkiibaa xidhan. Hadduu xoreeyo sacabkaa loo tumi lahaa. Marka run haynu isku sheegno, hadduu ardaygayga ahaan lahaa oo gradeyadan bixiyaa, imtixaanka markaan saxo gradeyadan bixiyaa hay tahay A ilaa F hadday tahay, maanta waxaan siin lahaa madaxweynaha F baan siin lahaa. Ma aha madaxweynaha shakhsiya maan u dhaliilayaa, wixii uu qaban kari waayey waa inaan runta ka sheegnaa waaye.
Amniga ayaa qayb ka ahaa ballanqaadyadii uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo. Haddaba Mahad Wehliye Raan oo bartay culuumta baarista iyo dembiyada ayaa Goobjoog u sheegay in dowladda aysan degsan wax qorsho ah oo dhinaca ammaanka ah 4-tii sano ee lasoo dhaafay, taasina ay keentay in caasimadda ay ku dhintaan dad badan oo muwaadiniin ah, kuwaas oo aan waxba galabsan.
Ilaa hadda qorshe ma jiro. Dadka waxaa moodaa inaan waxba ilaa dowladdu aysan haddeer aysan samaynin wax qorshe oo ku aadan in arrinkan wax laga qabto oo maalin walba soo noqnoqonayo. Qorshaha koowaad oo dowladdu samayn kartana waxa uu yahay in la xisaabtamo dadka jooga oo laamaha amniga qaabilsan checkpointyadoo kale. Meeshaan lasoo weeraray intaasoo checkpoint ayuu soo maray, yaa lala xisaabtama? Sarkaalkan ma dowladda ay u shaqeeyaa mase dad kale ayuu la xiriiraa? Waa in la ogaadaa contactyada dadka uu la sameynayo.
Danjire Maxamed Nuur Caalim oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka tegi doono waxyaabo badan oo uu abuuray maamulkiisa.
Madaxweyne Farmaajo isagoo wuxuu soo galay ah popular waxa la yidhahdo madaxweynaha shacabka, ballanqaadyo badan buu sameeyey. 4-tii sano wuxuu ka baranayaa in ballanqaadyadii uu sameeyey ee ahaa abuurista shaqada, duwahabeynta ciidanka, duwahabeynta cadaaladda, duwahabeynta duba heshiisiinta, duwahabeynta ciidamada, dibudhiska ciidanka, inuu intiiba mataqaanaa aanu waxba ka qaban. Carqaladaha uu ka tegeyna ay khatar ku yihiin haddii isaga la doorto iyo haddii qofka la doortoba, carqalad adag bay ku tahay. Maxaa dhacay dhe? Dilaaca siyaasadeed ee Jubbaland soo galay, dilaaca siyaasadeed Hirshabelle soo galay, dilaaca siyaasadeed ee xildhibaanada iyo dib heshiisiinta gobolada waqooyi soo galay ama Somaliland Soomaaliya, dilaaca siyaasadeed ee siyaasadda arrimaha dibadda soo gashay ee Jaamacadda Carabta ama African Union. Waxa weeye madaxweyne Farmaajo waxaa la oran karaa dilaacyo badan buu ka tegayaa hadduu joogiyo hadduu xafiiska banneeyaba. Marka arrintaas waxay nagu qaadanaysaa in la saxo madaxweynayaasha iman doono ama qofka iman doono ama isagaba, muddooyin bay nagu qaadanaysaa haddaanu aan loo helin tanasul siyaasadeed, aanu qiran khaladaadka siyaasadeed uu galay, haddaanu qiran. Ee dalka Soomaaliya marxaladii 2016-kii maanta ayuu ka khatar badan yahay, ama heer caalami ha noqoto, ama heer dagaal Al-Shabaab ha noqoto, ama heer dhaqaale ha noqoto, ama heer doorasho ha noqoto, ama heer siyaasad ha noqoto, meel kasta khilaaf baa ku jira.
4-tii sano ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee Farmaajo ayaa waxaa jiray tacadiyo lagula kacay wariyeyaasha iyo caburin xorriyadda warbaahinta iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, ayaa sheegay in ay jiraan caburin, hanjabaad iyo weliba jirdilyo loo geystay wariyeyaasha Soomaaliyeed 4-tii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaa batay tacadiyada wariyaasha loo geysanayo, sababtuna iyadoo ay tahay arrimaha doorashooyinka ay ka hadlayaan. Sanadka 2020 wuxuu ahaa sanadkii ay ugu badnayd ciidamada la yidhahdo nabad sugidda ee NISA ay qaadeen weerarada ugu badan ee wariyaasha loo geysto, haddii ay tahay xarigga, haddii ay tahay cagajuglaynta iyo haddii ay tahay garaacidda loo geysto suxufiyiinta. 2020 waxaa dhacay in wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja ay xirtay nabad sugidda oo 5 bilood uu ku xirnaa xabsi, marna godka Jilicow ahaa, marna xabsiga dhexe ahaa, oo si markaa maaragtay cadaalad darra oo dulmi ah ee loo haystay muddo intaas la eg.
Markii dambena maxkamadda militarigu ay siisay xorriyadiisa, iyadoo wax caddayna loo waayay arrintii lagu eedeynayay, oo dabcan annagu aan rumaysnayn inay ka dhalatay tabinta wararka ku saabsan arrimaha amniga oo loo haystay. Arrinta kaloo 2020 jirtay weynna waxay ahayd in wariyaashu ay dareemeen cabsi weyn inaanay ka hadli karin arrimaha dowladdu aysan jecleen, oo ay ka mid tahay xagga amniga ama goobaha qaraxyadu ay ka dhacaan, ama ay ka mid tahay arrinta ku saabsan COVID-19 iyo xanuunkaas sida bulshada Soomaaliyeed uu u saameeyey.
Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.